Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare. Taariikhdu waa 5-ta bisha 11aad 2024. Kadib kulamo badan oo ay yeesheen Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare iyo Hay-adda Aqoonsiga iyo Diiwaangelinta Qaranka NIRA, kuwaas oo lagu lafaguray sidii la isugu xiri lahaa nidaamka aqoonsiga qaranka iyo adeegyada Wasaaradda Waxbarashada, ayaa labada dhinac isku raaceen qodobada soo socda. 1, in dhammaan ardayda dhigata dugsiga sare iyo kuwa codsanaya shahaadada dugsiga sare lagu diiwaan geliyo laguna siiyo aqoonsiga qaranka si lacag la'aan ah, khidmad dhaaf. In hay-adda NIRA ay fududeyso diiwaangelinta macallimiinta iyo ardayda dugsiyada sare iyada oo hirgelinaysa xarumo u gaar ah oo loogu adeego. In ardayda dhigata dugsiga sare laga bilaabo fasalka sagaalaad ilaa fasalka 12aad iyo macallimiinta wax ka dhiga dugsiyada dadweynaha iyo kuwa gaarka loo leeyahay ay waajib ku tahay isdiiwaangelinta iyo qaadashada aqoonsiga qaranka oo socon doona ilaa Janaayo 2025. In helitaanka dhammaan adeegyada ay bixiso Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare sida shahaadooyinka, tasdiiqinta macallimiinta si rasmi ah loogu xiro qaadashada aqoonsiga qaranka. In ardayda dhigata dugsiga hoose dhexe fasalka koowaad ilaa fasalka sideedaad ay waajib ku tahay qaadashada aqoonsiga qaranka laga bilaabo Febraayo ilaa Juun 2025. In wixii ka dambeeya sana dugsiyeedka 2025 2026 ardada cusub ee kusoo biireysa dugsiyada waxbarashada lagu diiwaan geliyo aqoonsiga qaranka. In marka la gaaro sana dugsiyeedka 2025 2026 arday kasta oo dhigta jaamacadaha dalka laga doonayo inuu haysto aqoonsiga qaranka iyo inuu iswaafajiyo xogta uga diiwaan gashan jaamacadda iyo aqoonsiga qaranka. In si rasmi ah la isugu xiro nidaamka aqoonsiga qaranka iyo nidaamyada Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare si loo xaqiijiyo loona mideeyo xogta ardayda iyo macallimiinta. Dhammaad. Waa mahadsantihiin.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Bank waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.